Meeshaan waa meesha Soomaalidu degto. Ay iskugu yimaadaan. Waa Alxayaat Restaurant kabaabigeeda. Meeshu waa saan, waa xaafadda Nasar, meeshay Soomaalidu degto. Kana waa sawirka dhabta ah ee xaafaddan. Kofee baa la yidhaha meeshaas. Meelay Soomaalidu degto weeyaan, ay fadhiistaan, meesha khudaaraha lagu gado. Anigana tintaan ka soo jartay maanta, tima jare kama jeed. Waa liisoo habeeyey 80 lacagtaana laygu habeeyey. Wejigaa lay dhaqay, tintaa lay dhaqay, raqiis. 80 waa meeqa? Boqolkii waa $2. Marka 80 waa 0.8. 0.8 baan tinta ku soo jarto, saa laygu bartay. Sidoo waa raqiis. Waxbarashada waa qof caadi ah qaali bay ku tahay. Haddaa ilmahaaga rabtay inaad waxbarasho fiican geysato. Wallaahi Azhar anigu ma aqaan, waxba kama sheegi karo, laakiin halkaana maqaaxi kale oo Soomaaliya ku taala, Xaaji Ibraahim baa layahay, Xaaji Ibraahim. Alweyta bariis baan ka cunay halkaas. Naga tag. Naga tag. Ma garat. Meeshaan kabaha lagu sacneeyaa. Tana waa maqaaxi kale, Almaa'ida la yidhaaha. Halkan waa aagga Soomaalida, xaafadda Nasar, xaafadda Nasar, Xayi Caashir. Markaad joogto meeshaad shaaha u soo doonanaysa waay. Dariiqan waa buuxaan, ma fahanti? Wax walbaa laga helaa. Haddii lagugu yiri Masar Kenya way ka nadaafad badan tahay, meeshaan roobkii unbaa ka maqan. Run baa idiin sheegaya, haddii aadan degayn meel compound ah. Waryahaye, fiican tahay. Maxaa iskuul ma jira miyaa? Talaadada iskuul lama aado. Ma garatay? Marka maxaan rabay inaan idiin sheego, waa kana guryahana waa kuwaasaa. Haddii aadan degayn Rixaab iyo Madiinati iyo Tagamuc Alqaamis, Tagamuc Alawal, meelaha haddaada degan meel compound yaayo dee ayagu nadaafadoodii iyo waxooda dhan isku qaabilsan. Halkan waa Caramel baa leeyahay, waa restaurant kale oo Soomaali leeyihiin, ma garatay? Haddaad meelahaas tegayn, nadaafad ma garanaysaa clean oo sida Yurub oo kale iyo ma jirto. Waa ujeedaan, ishiina idin macallina. Maciishadu waa raqiis.
Gaasku waa raqiis, korontadu waa raqiis, cunnada la cunaa waa raqiis. Guryaha haddaa halkan degayso waa iska raqiis. Nasar City waa kala qaalisanta. Xayi Caashir iyo Xayi Taasic iyo waa guryo waxaa laga yaabaa inaad ka heshay $300 meelahaas, saddexda qol iyo barshadda. Laakiin waxaa jirta isla Nasar Cityda meelo qaali ah oo $400, $500 ah. Tugtug baan saaranahay. Halkan waa rugta Soomaalida. في هذا المكان كثير من الصوماليون.
المكان يحبون هذا المكان، مش عارف ليه.
نعم. يحبون؟
يحبون هذا المكان ده، صوماليين على روسيا على ماليزيا.
نعم، جاءون هنا. قاعدة حضر الموت بل يمن. قدرت. الصوماليون يحبون هنا. لماذا؟
والله ما أعرف.
Soo markaa Qaahiro joogtid bajaajna waa raaci kartaa ogow. Taxi le maaha, bajaaj baa raacaya, bas baa raacaya, Uber baa raacaysaa, dameer waa raaci kartaa. Your test. Xaafadahan ay degan yihiin Soomaalida, xaggana waa u shaah tagaan. Meeshaan waxaa ku taalla maqaaxi la yidhaahdo kafe la yidhaahdo Kafe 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 Xayi Caashir. Ya. Calanka Soomaalida ku dhegan, calanka hoogada oo ba'ay baa ku dhegan oo Soomaalida. Ya. Waa waxay kuu soo qorayaan waddankaaga ma xayeysiis. Maxaa waddan miyaad? Waddan baan haysanaa annaga. Soomaaliya waddan miyaa? Meesha waa la isku cunayaa. At least halkan waa ku badbaadaysaa. Ya. Cid ku dilaysa ma leh. Laakiin meel naftaadaba aa leedahay ama xabad layskaga kaa dhuftaa, qof aad aqoon oo weligaada arag oo aad xoole ka qabin iska kaa dilaya. Meesha miyaa meel lagu noolaan karaa iyo meel la xayeysiin karo? Waa Soomaalida guclaynaya. Markaa waa madrasa taxfiid Qur'aan.
Baa lagu iibinayaa halkaana moos. So haye, bas. Haye, let's go back home, insha Allah. Laabano, kadibna waa idiin warramaya, waa idiin warramaya. Videoga ugu dambeeyey ee Masar intaan joogay haddana waa idiin warramaya. La socda next video. Fadhi baan isku wareysanayna. Dad badan baa su-aal soo weydiiyey, su-aalihiina waa idinkaga. Haye, halkaas. Salaamun calaykum.